Aadano, waa ku salaamayaa adiga iyo Soomaalidoo dhan iyo asxaabta meesha ay ku jiraan mayga iyo maxaatiriga leh. Runtii Aadanow, horeyba saad u sheegtay ama loo sheegay, waxyaabaha ka socda Muqdisho iyo doorashada waa wax oo maaragtay biriixin aqiimin baa la yidhahdaa. Riixin aqiim, dabayluhu way dhalayaan. Marka dabeel madhala ah ayaa lagu tilmaamay dabayl dabaylaha ka mid ah, oo macnaheeda yahay dabaysha halaaga wadata. Ilaan dabayluhu kale markay imaadaan geedaha ay lulaan, geedka kale, geed kasta waa lab iyo dhidig. Marka geedka labkaa markuu lusho waxaa ka baxaya boor, boorkaas waxuu gelayaa kan dhidiga si midhaha ay u ceshato, saasay maaragtay isku orgiyaan. Marka Muqdisho waxaa ka socda biriixin aqiim, dabeel madhasho ah ama wax oo maaragtay maxay ahayd aan natiijo lahayn, ha noqoto shirarka lagu qabanayo, ha noqoto mudaharaadyada soo socda, iyo ha noqoto siyaasiyiinta qaarkood. Runtii Aadanow, anigu waxaan u arkaa mudaharaadyada ulajeedada lagu leeyahay ma aha wax in lagu hagaajiyo, wax lagu toosiyo. Markaad fiirisid ninka la yidhahdo Fiqis uu u hadlaayo, waa mudaaharaadkii 19-kii oo baaqday, la rabay Villa Soomaaliya in lagu qalqalgeliyo, midkii uu baa socda. Gabar hadlaysaan dhegaystay, waxay ku leedahay meeshaan seexanaynaa, ma dhaqaaqayno. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan in mudaaharaadkan shacabka la soo saaro, shacabka reer Muqdishona waad ogtahay waxay yihiin, kadibna meesha siyaasado badan lagu fuliyo, dowladda qalqal la geliyo, shacabkii rabitaankooda waa la yidhaahdo, sida Masar ku dhacday, Tunis ku dhacday, Suuriya ku dhacday. Waxyaabahaasoo kale dad xambaarsan weeye, fikradooduna way qaldan tahay. Doorashaa la yidhi waa la amray, ra'iisul wasaaraha loo amray, Maraykanka wuu hadlay, doorashadan ciddii ka hor imaatana in cunaqabateen la saarayo. Maanta hadday rabaan waddanka wanaag ay u rabaan oo ninka la yidhaahdo Rooblena ay gacan siinayaan, gacan ha ku siiyaan doorashada. Madaxweynuhu marna waxba kama qabo doorashadii, waa dad kalaa loo idmaday. Marka mar waxay ku leeyihiin sawirka madaxweynihii Aadan Cadde la dejiyey ayaan ka mudaaharaadaynaa, mar waxay ku leeyihiin afgembe dhicisoobay ayaga keliya og baa ka mudaaharaadaynaa. Marka aniga mudaaharaadkan waxaan u arkaa mid lagu qalqalgelinayo dowladnimada, mid lagu qalqalgelinayo amniga Muqdisho, mid lagu qalqalgelinayo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed iyo dan gaar mid laga leeyahay.
Waayo Sheekh Qaasim, haddii guddoomiyaha gobolka uu yidhi mudaaraad lama dhigi karo, wasiirka amniga waa la dhigi karaa uu leeyahay, midkeebaa awood badan maadaama federaal ay tahay?
Aadanow, maadaama wasiirka amniga uu noqday mid xagjir ah ama mid u janjeera dhanka mucaaradka oo mar walba maskaxdiisa la shaqaynaysay mucaaradka, wasiirka amnigana asaga soo magacaabay, asagana u janjeera dhanka mucaaradka, oo mar ay qalqalgeliyeen amniga qaranka, ay qalqalgeliyeen sida eelboorka, wasiirada la bedelay iyo waxyaabaha ay wadaan. Hadda waxa weeyaan arantu gobolka Banaadir waxaa iska leh inay armiyaan gaddoomiyaha amniga iyo siyaasadda Banaadir. Wuxuu u arko xumaan waa inuu u arkaa wasiirkana xumaan. Wuxuu u arka gaddoomiyaha amniga iyo siyaasadda Banaadir Caliyare Cale wuxuu u arka wanaag. Warqad gooyey, haddana keligiisu warqad gooyey asoo lagu tuhmayay inuu mucaarad yahay. Haddana waa loo jeedaa. Marka haddii la dhihi lahataa waa nin sare, waa reer wasiir, waxaa diidaya kasoo horjeedkiisa dowladda uu asaga ku tirsan yahay, mucaarad uu ka yahay.
Waaya, Caliyare maanta waa la qarxiyey, waa ninkii mudaaharaadka diiday, qaraxaa lagu dhuftay. Sead u aragtaa?
Hadda waa loo jeedaa ninkii oo reer Baydhabaha ahaa ayaa wuxuu yidhaa la yidhi Muqdisho yimid, markaasaa jeefsiib baa lagu bilaabay. Markaasuu yidhi reer Xamar warkiina wuxuu yidhi aan waa isoo gaaru reeway baa iga soo gaaray. Marka inaad dadka jeefsiibtaan Asagoo ulajeedadiis ay tahay carruurta jeebsiidka la hadlaya. Marka hadda waaba tusaale dadkaana inay la shaqeeyaan oo ay isku baran yihiin dadka wax qarxiya hataa meesha ay ku jiraan. Waynu ognahay Soomaaliya, Muqdisho, ninka haddii wax laga hadleeyo waa laba simakaarle, waa dabal waxa la dhihi jira double agency. Dadkoo dhan qaarna waa Shabaab, qaarna waa dowladda. Markii wax lagaa hadleeyo Shabaabkaad aadaysaa, hebel iga qabo. Haddaad u fududaysid dilkiisa waa lagaa qabanaya. Marka way caddahay fariintooda, waxay ay u dhowdahay in ayaga ka dambeeyeen, ay u fududeeyeen ciidamada qaar ka mid ah dowladda la shaqeeya, waxaan dhan ayagaa fududeeyey.
Waaya. Waaya, marka
Waa daliil wey.
Marka ma dhihi karnaa natiijada mudaharaadka way soo hormariyeen? Mudaharaadkay dhigi lahayeen natiijadiisay soo hormariyeen, ma la dhihi karaa? Ma Caliyaraba hadday dili gaareen maanta?
Mudaaharaadkii natiijadiisay soo hormariyeen, waa fishil ku yimid dadka mudaaharaadka dalbayo. Weliba waxaa laga yaabaa shacab intaan ka badan in lagu dili lahaa, intaanba ay tahay Ilaahay raxmadiisa oo dadka la tusayo. Waayo mudaaharaad dhexdiisa haddii qaraxaan lagu sameeyo maxaa ka dhalanaya? Masaakiin badan baa dhimanaysa, ummad badan baa, aabbo badan baa ku dhimanaya, hooyo badan bay ku dhimanaysaa. Marka waa loo jeedaa waddanka nabad kama jirto, way og yihiin. Marka in ayaga yidhaahdaan mudaaharaad nabadgelyaan wadnaa, hadda waa macnaheedu waxa weeyaan annagu waxaan dhahnaa kuskuskaan ku soconaya kabteeda yaan la arag, macnaheeda yahay raadkaygana yaan la arag, meel cidla ayaan ku soconaya bacaad ah.
Waaya.
Hadda raadkoodii waa loo jeedaa dadka kan.
Maadaama nin 30 sano taxliilinaya siyaasadda iyo ururada diiniga aad tahay, Damujadiid waxaa la sheegaa in siyaasadda ay u qaabilsan yihiin ururka Shabaab, shabakado wax qarxiyana ay leeyihiin, gacansaar ay leeyihiin Shabaab, lagu eedeeyo dilkii Injineer Yariisow xitaa. Marka maxaa ku dari lahayd aqoontaada ururada ka dagaalama Soomaaliya?
Runtii aadano waa saa horay u sheegtay, ururada islaamiga dhammaan laga soo bilaabo suufiyadii, Qaadiriya, Axmediya, Shaadaaliya, kulli iyo waxa hadda soo baxay Alitixaad, Alictisaam, maxaa Damuljadiid, Jamulqadiim, Alislaax, kulligooda aad iyo aad ayaan takhasuskooda u aqaanaa, oo weliba jaamacad reer ilaa iyo jaamacadeed waxay yihiin iyo meelay ka soo jeedaan. Ururka la yidhaahdo Damul Jadiid waa urur falaagaha oo ka soo falaagoobay Al-Islaax oo u janjeeray dhanka dagaalka iyo dhibaatada. Waa la ogyahay Islaaxu waxay ka shaqeeyaan masaalixda dadka iyo waxbarashada la hormariyo iyo dadka aqoon loo kordhiyo. Laakiin xaggay ka soo baxeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa, waxay ku biireen ururka Al-Islaax, Al-Shabaab bay garab ka noqdeen. Waynu ognahay madaxtooyada Soomaaliya waktigii Xasan Sheekh Maxamuud joogay ilaa iyo reer madaxtooyay ku jireen, ilaa iyo waxaa dhacday xildhibaanada madaxtooyada salaada ku dukanaya Jumco in lagu qarxiyey, inay garab la leeyihiin meeshaa cad. Bal 4ta sana lasoo dhaafay waxaa lagu mashquulsanaa Xasan Sheekh Maxamuud Shabaabkuu asagu ku soo dhaafay madaxtooyada sifeentooda, Shabaabkuu ku daray maxay ahayd ganacsiga sifeentooda, Shabaabkuu ku daray fanaaniinta.
Xitaa ra-iisul wasaarihii oo xafiiskiisa ku jira Yuulka, Cabdiweli Yuulka, ayaa la dili gaaray madaxtooyada Damu Jadiid markay joogto.
Aad aad iyo aad. Marka Damul Jadiid waa garab falaaga ah ooy ka soo falaagoobeen Alislaax. Alislaax ma mateli karaan. Alislaaxu saan ku ognahay waa dad u janjeera xagga shacabka, waa dad u janjeera dhanka tacliinta iyo horumarinta waxbarashada, sida asagaba uu ahaan jiray ilaa iyo reer jaamacadeed. Laakiin markay falaaga ay noqdeen, la baxeen magaca Damuljadiid, sida ninka la yidhahdo Oduwaha oo xildhibaanka ahaa iyo dadka xulafadiisa, anigu waan ognahay, waynu garanaynaa hal hal. Marka ayagu marna kama marna inay la shaqeeyaan Shabaabku, waayo waa dad oo ka soo falaagoobay Alislaax. Alislaaxna ma metelayaan, Al-Itixaadna ma metelayaan, waa dad laba kaarlayaal ah. Marka dhanka qaraxana way la shaqayn karaan, dhanka nabaday la shaqaynayaan, reer dowladeedna way gaareen. Marka hadduu baaritaan dhab jiri lahaa ee waddanka Soomaaliya ama wixii la helo lasoo bandhigi lahaa, Dembiyo badan baa laga heli lahaa dadkan. Sida waxaa tusaale ku ah ninka soo balansaday baabuurtii qaraxa asoo madaxtooyada usoo wada la qabanayay, oo maaragtay madaxtooyada shaqaaleeda ka mid ahaa oo la wareystay oo asiga balmiyey oo ka mid ahaa NISA soo qabataya ka mid ah oo Xasan Sheekh Maxamuudna keenay, shaqaalaysiiyey. Wax badan baa loo jeedaa ee dadka way is-indhitirayaan.
Waaya, dalka dagaal inuu galo ayaa macnihii lagu ballamay hadda, iyadoo doorashana macnihii lagu ballamay. Mucaaradka kuma qanacsana doorashada. Siciid Cabdullaahi Deni laba dubba ayaa ku dhacay. Dagaal kama dambaysuu abaabulayaa Boosaaso in uu BM ku garaaco. Maxaa ku dari lahayd?
In adeerow, dadka kan doorasha mana rabin, mana rabi doonaan, waayo waxay rabaan ayaga sidii toos in ayaga soo baxaan, cid kale inay soo baxda ma rabaan. Sidaas darteed waddankan wuxuu u baahan yahay nadiifin, dib u eegid dadka oo maaragtay taamiriga ah oo dabinka u dhigay shacabka, iska dhigay inay dimuqraadiyad ay ku soo wadeen, inay kala wareejiyaan xil wanaagsan. Marna dimuqraadiyad ma samayn. Dad 4.5 aaminsanaa dadka inay kala sareeyaan 20 sano ay ku soo socdeen, 4.5 keliya ay suulin waayeen, ay iska dhigayaan inay dimuqraadiyad ku soo wadeen waddanka, waxba kama jiraan. Tan labaad, Daney ninka la yidhaahdo hadda kuma garaaci kara BM Boosaaso. Waa laga tashtay, waa loo tashtay, waa laga tashtay. Hadduu noqdo inuu iscasila mooyaane waxba uma yaalo. Boqor Burhaan iyo ugaasyadii aan waxay ku gaareen ninka Dayaana inuu sii shaqeeyo, hadduu ku qanci waayana iscasilo, wuuna iscasili doonaa saacadaha soo socda.
Waaya, Sheekh Qaasim, dagaalada hadda ma arkaysa la rabo in la huriyo, banaanbaxyadii haddii ay cabsadeen oo ay banaanbax dhigi waayeen, dagaalla hadday galaan mucaaradka ma ku adkaan karaan?
Hadda in adeerow waa loo jeeda, horta dagaal ma geli karaan, laakiin waddanka saan u jeedo saansaankiisa dagaal wuu gelayaa. Wuxuu ku gelayaa ciidamada ay ayaga marin xawaawiyeen, ay yidhaahdeen waddanka waan qabsanaynaa, anigaana ka tagal ka talin doona, reer ahaanaan u qabsanayna, ay ka dhaadhiciyeen. Waa in lasoo afjaraa. Soo afjaritaankaasina dagaal waa lama huraan. Adduunkuna garab buu ku siin doonaa. Waa la ogyahay dadkan ayagoo kusoo dhexgabanaya. Inta ka hor Maraykan bay la dagaalameen, shacabkay kusoo dhexgabadeen ayagoo dhahaya xorriyad baan rabnaa, badbaado qaran, waddankaan badbaadinaynaa. Waddan haddii la badbaadinayo ma waddan kalaa la qabsadaa? Baydhabay qabsadeen, dowxada Jubbay la baxeen. Marka dadkan waa dad waddanka si guud inay u qabsadaan ay ka fikirayaan. Marka in loola dagaalamo marka xaq bay noqonaysaa.
Waay, Maraykanka warqadda uu macnihii hadalka uu soo jeediyey xalay Farmaajo markuu hadlay kadib uu hadlay Maraykanka. Marka ma moodaa nimankan waxay yihiin in laga dheregsan yahay, reer galbeedka ay ka dheregsan yihiin?
Aad bay uga dheregsan yihiin. Weliba dad qabiil aaminsan inay yihiin waa loo gudbiyey, qabiil inay dabada kula jiraan waa loo gudbiyey, inay yihiin doorasho diid waa loo gudbiyey. Tusaale badanaa laga helay nin dhan doorasho loo idmaday, wasiirada la wareeganayo, amniga la wareeganayo, dad kala maqlaayo, waxoo dhan waa loo gudbiyey. Marka warqadaas waxay dhahaysaa macnaheeda doorashada hadda yaa mas-uul ka ah? Ma Farmaaja mas-uul ka ah mise Rooble? Doorashada hadda kula hadlaayo waxaa mas-uul ka ah Rooble, maadaama uu yidhi Maraykanka dadka mas-uul ka ah doorashada cunaqabateenaan saaraynaa ama ciddii soo faragelisa, labadaba ayagay noqonayaan. Sida dadka hadda mudaaharaadka sameyn raba waa faragelin, qalqal amni inay sameeyaan ay rabaan. Taa macnaheeda waxa weeyaan dadka hortaagan ama qalqalka ku wada doorashada waa ayaga, waayo wax hadda mudaaharaad loo sameeyana ma taalo. Rooblena wuxuu ku marmarsiyoodo ma yaalo. Farmaaja i hortaagan iyo Farmaaja ma aragtay, ma waxaa maqli jiray Hawiye waa Daaroodku waa jini, Hawiyena waa jini arag. Marka ma waxaan aniga arkayn inay u jeedaan ayagu oo aniga aan u jeedin? Waa layga hortaagan yahayey, Waa wax buu soo saaranayay, wuu igu soo socdaayey, inqilaab dhicisoobaa dhiciyey. Aniga mayba u jeednaba, ma indhool baa nahay annagu? Maxay u jeedaan ayaga Hawiyaha? Daaroodka ma jin baa? Ayagana ma jin arag baa? Sida horeyba loo yidhi, Hawiyuhu waa Daaroodku waa jin, Hawiyana waa jin arag. Maahmaahdaasay samaysteen iyo daliilkaas, ayagoo raba Daaroodku wuxuu samaynayay dhab nooga dhigaan. Inqilaab buu rabaayey, 50 sano inuu fadhiyuu rabaayey. War ninkan 8 sano keliya xaq u leeyahay oo dastuurku ku qoran tahay laba jeer inuu isu soo sharaxo. Sidee baa loo dhihi karaa 30 sanuu rabaa? Marka waa jin aragoo waxaan aniga u jeedin bay rabaan inay noo sheegaan. Annagu aniga in adeerow jin arag mani, ayaga jinkay arkayaan hana tusaan.
Waay, marka macnihii reer galbeedka, macnihii Farmaajo markuu hadlay ayuu Maraykanka hadalkii sii xoojinayay baad leedahay.
Hadalku buu xoojinayay. Ciddii doorashada mas'uuliyaddeeda qaaday oo wasiirka amnigu ku jiro, ra'iisul wasaaraha ku jiro ayay ku socotaa. Laakiin ayaga waxaa la yaabay madaxweynehay ku socotaa bay ku leeyihin. Madaxweynaha doorashada mas'uul kama aha. Doorashada ra'iisul wasaaraha qoorta ugu jirta. Hadday baaqatana asay ku baaqatay, hadday gashana asaa geliyey. Wixii hortaaganna daliil ha keeno. In adeero aniga jiniga ma aragno. Haddii la yidhaah wii waa Daarood waa jini.
Marka Maraykanku Hawiyuu la hadlaayay iyo Majeerteen soomaa iyo Roble.
Hawiyaha iyo dadka dabada ka reexay uu la hadlaayay, waana loo jeedaa sida maamul goboleedyada mar walba doorashada aan qabanayn, sida Deni, Axmed Madoobe. Markaan warqadaasaa dul saaran ayagana car ha qaban waayaan. Hadday qaban waayaan warqadaas ayagaa dul saaran. Saddex qof bay dul saaran tahay: Axmed Madoobe, Daney iyo Rooble. Warqadaas dul saaran tahay. Dadka kale waa diyaar. Koonfur Galbeed waa diyaar, Hirshabeelle waa diyaar, maxay ahayd, Qoorqoorna waa diyaar. Laakiin dadka wax laga horeyna looga soco la'yahay, gadaalna loo wadi la'yahay doorashada waa Axmed, waa Deney iyo Rooble hadda ku soo biiray ayaga.
Marka Deni aamusnaantuu aamusay warqaddii Maraykanku la yaaban yahay.
Deni asaga laba furunaaba ku furuntay warqadan Maraykanka, oo hadduu doorashada sidiisii hore waa ka noqonay iyo ma ogolna hadduu yidhaahdo, dhibka koowaad uu soo gaarayo og yahay, iyo dadkiisoo markaan ay ka tashteen. Boqor Burhaane iyo suldaanadii way ka tashteen. Warqadaa la soo saaray xalay waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Diyaanana waa xil kama qaadi karo, wax kama jiraan weeye. Hadduu iswaalana ha is casilo, hadduu issii waalana ha iska qabtaa la yidhi. Dayaanow, adigana ciidamadaada isku raadso oo habey oo habayso. Marka waxba uma yaalaan Danay. Waa inuu asaga hadduu hoos u dhigi waayo baasha, asaa hoos loo dhigaya say muuqato.
Waaya, 91-dii baa loo noqonaya dadkii dhihi jiray. Ma loo noqonayaa 91-dii? Haddii loo noqdona yaa faa'iido qaba?
Ayaga ma ilaahba? Ayaga ma ilaahba? Ilaaha meel hore u celin kara, meesha la rabana dadgeyn kara. 91-dii Ilaaha keenay, haddana Ilaaha laga sugi karaa. Laakiin dadka dhahaya 91-dii loo noqonayaa oo ilaahnimo sheeganaya, u celiya dheh. Waayahay, adduunka ayaga ha maamulaan, Soomaaliya ayagaa iska leh, Ilaahayga Soomaaliya weeye ayagu. Marka hadday adduunka ilaah u yihiin ama Soomaaliya ilaah u yihiin, ha ku celiyaan 91-dii. Awooddaas hadday sheeganayaan, mana ku celin karaan, mana loo noqonayo.
Waaya, 91-dii nafsadeed haddaan u noqonno, ma keligoodaa saaray Maxamed Siyaad Barre Afweyne, mise Soomaali oo dhanaa la saartay, Digil Mirif lagu horreeyo?
Hadda hadalkooda inaan wax ka jirin baaba daliil ku tahay. Dad oo iska dhigaya keligood inay wax qabteen, iska dhigaya keligood inay wax burburiyeen, bal isku daya dheh, 91-dii isku daya dheh. Waxaa maqli jira aakhiru samaan qabiil la weyn doonaa jirtaa la yidhi Soomaaliya oo miriqdiisa la arkayn. Haddayba siyaasadda 60-kii hadday kusoo laabteen, waxay ka dheefeen male. 60-kii ugu dambaysay siyaasadda, haddana Farmaajaa ku soo celiyey Hawiye. Runtaa u sheegaya, Hawiye gaar ahaan Habargidir Farmaajaa ku soo celiyey. Xataa Xasan kuma soo celin. Sheekh Shariif waa u diiday wasiir inuu ka dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud waa u diiday wasiir inuu ka dhigo. Ninkan Farmaaja u naxariistayoo uu yidhi Habargidir waa Waa dad raga. Hadda ragnimadoodii maxay ahayd? Shimbir marbay, waxaa la yidhi shimbir marbay dab qaaday, markay dabka qaadana buulkeeday ku gubtay. 60kii waxay ku dhigteen baabuurta dowladda, gabeernaha laga dhigay Muqdisho, gabeerna Sacad bay ku dhigteen. Waa la ogyahay waxay dhigeen, afgembi dowlad bay sameeyeen xukuumadda 60kii Habar Gidir ama nimanka Sacad la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninka magaciis la dhihi jiray Cabdullaahi Ciise. Haddana sheekadii bay wadaan, gabeerna Sacad bay wadaan, mana shaqaynayso. Waddankan hor u soconayaa, gabeerna Sacad waa laga soo gudbay. Aniga waxaan dhihi lahaa reerka u dhashay ninka la yidhaahdo Rooble, hadda tolkaaga dhinac ka raac, hawiyahaaga dhinac ka raac. Hawiye badan baa taageersan Farmaajo, hawiyahaas ayaad la mid tihiin Muqdisho ku nool. Far taagan ha noqonina, far taagan baad ahaan jirteen, hadda fartiina ha soo taagina.
Sheekh Qaasim,
Nin asaga ku doortay, nin asaga ku doortay waxbaha uu gefi.
Sheekh Qaasim, Haddii xaqiiqadaan u noqonno, Hawiye, Majeerteen iyo Mareexaan midkee u roon?
Ina adeerow, Mareexaana u roon Majeerteen. Wallahi adduunyadan waxaan la arkaynin male. Doqonka waxaa la yidhi ninka u roon iyo ninka u daran ma yaqaan. War nin 13 xildhibaan siiyey iyo nin yidhi maya lama siin kara magaalada Muqdisho 13 aqalka sare sanad oo danay yidhi aqalka sare, markuu yidhi ninkii Mareexaan uu yidhi 13 xildhibaan aqal sare Muqdishaa la siiyo Banaadir, danayna wuu soo booday maya. Waxaan la yaaba doqonnimada Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waan kugu raacsana, ma rabno, ma rabno 13 xildhibaan. Aniga ma garan karo. Marka waa loo jeedaa, albayaanun hada bayaanun linnaasi, wax cad weeye. Mareexaan dhib dadkuma hayo, dadka dhibka dadka ku hayo waa loo jeedaa. Mareexaan waa dad wadaniyiin ah, ilaa iyo wakti kastay soo dagaalameen.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Wadaniyadooda xagga noo dhig, laakiin markaan fiirino Majeerteenka markay joogeen Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, Garoway uga yeeri jireen. Marka lacagtii dalka xataa iyagaa lagu laaluushi jiray Majeerteenka. Marka waxaad leedahay Majeerteenka way u daran yihiin marka loo fiiriyo ninkan hadda jooga keligii taliyaha Mareexaanka u dhashay, Hawiyaha kanaa u yara roon baad leedahay miya?
Hadda aad iyo aad waad og tahay Aadanow, roadmap 1, roadmap 1, roadmap Garowe 2, roadmap yaa loo samaysan jiray, roadmap 3 kaale Xasanow, roadmap 4 siday rabaan. Waxaa la yidhi bini aadanka haddii la addoonsado, marka la xureeyo hataa addoonnimadii uu rabaa. Inta ka hor baa qisooyin badan baa dhacday, horay u soo dhacday. Qof baa la addoonsan jiray, xor baa tahayaa la yidhi, xoolahana qaado, iga tag. Markii uu baxay wuu soo noqdo, wuxuu yidhi xoolahan aniga ma hayn karo walaalow, addoonnimadeeda iskaga noqonaya, xoolahaadana iska qaado. Marka dadkan ma aqaan waxa ku dhacay, xorriyad bay haystaan hadda, waxay rabaan in Garowe loogu yeero roadmap 1, roadmap 2, Faroole timirta loogu yeeray rabaan, timirta Faroole ayay u baahan yihiin in loogu yeero dadkan.
Waayahay, addoonnimadaa soo qaaday Soomaaliya, macnihii Digil Mirifle ma la gumaystay? Hawiye ma la gumaystay? Macnihii Daarood ma la gumaystay? Sidee la isu gumaystay? Ma noo sheegi kartaa, Sheekh Qaasim?
In adeero, waddankan taariikh dheer buu leeyahay oo la qariyo, aan la qorin. Taariikhda Soomaalida kulli ma qorna Aadanow. Runtii waddanka dhibaato badan baa jiri jirtay. Nin la yidhaahdo saan aniga igu maqaalaha la sugay Talyaaniga waktigiisii dad la iibsaday baa jirta. Nin la yidhaahdo maxay ahayd, nin la yidhaahdo Suldaan Cali, muxuu ahaa ninkii Hobyo deganaa, waxaa la sheegay inay dhihi jireen dadka qaarkooda subax walba ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye, ninka dhulka jooga addoomihiisa weeye. Waxaas dhan waa taariikhya la qariyey, Hobyo ka dhacay, meelaha ka dhacay, annaga hataa waynugu dhacdayoo boqortooyo meelaha
Sheekh Qaasim, macnihii Sheekh Qaasimow, macnihii saf intay galaan Majeerteenka intay saf u galaan may u heesi jireen?
In adeerow, waad og tahay taariikhdaas Aadanow, haddaan indhaha la istirayn. Ninkaa Rooble la yidhaahdo intuu dhiig issoo geliyey loogu yeeray Garowe, la yidhi kaalay, waa tuu cashada soo diiday. Cashadan uu diiday Rooble Sabab buu u diiday, mana sheegaya isaga, ma hadlaayo, waa mahadle. Marka waxaan waa wax jira. Wuxuu leeyahay aniga nin Mareexaan baa la shaqeeyaa, horta igu yeeri maysaan buu yidhi maalinta. Waa la ogyahay Garowe in qada looga yeera, casho sharafeed. Sababaha u diidayne taleefon baa aniga waxay ila tahay in maskaxdiisa inoo la wacay, la yidhi waryaa ha tegin, sharaftaada lagu cayaaraya, ha tegin, soo noqo in la yidhahay ayay u dhowdahay. Hadda saa u jeedo marka nin la haganaya inuu yahay ninka.
Sheekh Qaasimow, ereyga Dhuuso Daarood maxay ku timaaday?
In adeerow, Dhuuso Daarood waxaa la yidhi hadda waa sheeko iska fogoo dheeroo waxay ku timid baa la yidhi Gaalkacyo kala go'naanta ay kala go'day maalintii la kala goynayey oo Daaroodka iyo Hawiyaha meesha hor fadhiyey. Hadda Daaroodka weligiisaba dhanka badduu dadka ka soo galay, hub buu sitaa la yidhi, qorigoo la aqoon qofka la yimid buu ahaa. Markaasaa xabadda markay maqleen, markaasay waa Dhuuso Daarood, xabadda yeer, xabadda bawdeeday ku jeedaan. Xabadahan ma maqli jirin Hawiyaha, xabadaha ma maqli jirin, ma qabin, xabad ma qabin. Marka xabaddii bay maqleen, waa Dhuuso Daarood bay yidhaahdeen. Say ay aan ku maqlay wey sheekadu. Marka waa waagii Gaalkacyo la kala baraayey oo noo kala qaybisay ku timid wey. Dagaal maagaa dhaca wey, waa dagaal aan la aqoon waktigiisa, ma qoraan, ma ogola in la qoro, waayo Gaalkacyo ay u kala qaybsan tahay, waqooyi koonfur u tahay. Waa dagaal dhacay oo Dhuuso Daarood meeshay ka timid. Magacyadu way iska badan yihiin: Dhuuso Daarood, Dhuuso Mareeb, maxay ahayd Dhuuso Daarood. Hadda dhuusana ma reebto waay, waa sii soconaynaa, waa ujeedaa dhuuso meelaan reebayn, macnaha qori ma reebo meesha, waa sii galaynaa. Dhuuso Daarood, Dhuuso Mareeb, shuban, isku shuban, adduunyaad maqlaysaa. Waa waxyaabo taariikh dhacay weeye, aan in la sheegana la ogolayn. Waa magacyo oo dagaalo ka imaadeen.
Waayahay, Kenidiid Cali Yuusuf ma wuxuu deganaa Hobyo oo hadda Sacadka iska leeyahay Habargidir?
Haa, in adeerow, haddii la yidhi Dhuusa Mareeb, macnaheedu waxay noqonaysaa dhuusadii oo qoriga ay u bixiyeen, haddana dadkii reebitaankooda loogu talagalay inay ka soo carareen lasoo dardaray wey. Marka dhuusadii ma iska reebi weyseen Dhuusa Mareeb, dhuusadii oo Gaalkacyo looga soo cararay, ilan waa qoriye, haddana waa la reebi waaye. Dhuusa Daarood, Dhuusa Mareeb waa la reebi waaye. Marka horaa ugu soconayna waa taariikh anigu say u dhacday.
Macnihii waxay ula jeedaan miya, Sheekh Qaasim, qorigii Daaroodka uu la yimaaday bay waxay dhaheen Dhuusamareeb, macnihii qorigan dhuusa ma reebayso oo kale. Marka ilaa iyo Dhuusamareebtana hadda macnihii waa la soo eryaayay. Markaasay marka waxay dhaheen war waxaan dhuusa ma reebaan.
Haa, waxaan Dhuuso ma reeban, dhuusadii Gaalkacyo naga soo erisay weli wayna daba joogtaa, dhuusadii ma reebi weyseen. Marka Dhuusa Mareeb, Dhuusa Daaro, Dhuusa Daarood. Marka waa taariikh anigu hadda ayagaba way diideen, way ka xishoodeen inay qori waayaan. Anigu u sheeg sheegi mayno, laakiin xilligan haddii la gaaro, xasha yaa maali kara haddii la gaaro, cid walba waxay ahayd in la sheegay imaanaysaa oo cid walba maxay ahaan jirta horta dadkan maxay ahaan jireen?
Maxay u diidayaan Taariikhdan in la sheega maxay u diidayaan? Wax dhacay waa ileene.
Hadda taariikhdu waxay ku fiican tahay, Aadanow, qofka taariikhdiis hadduu yaqaano meeshuu isaga uu kaga beegan yahay buu aadaya mogta. Laakiin taariikhdaada haddii la qariyo, hadda waxaan adiga ahayn baad isu moodaysaa. Markaas nooc walba ahow, waxaad adiga tahay unbaad ahaanaysaa, taariikhdaadaad ku ahaanaysaa. Laakiin taariikhdaada haddii lagaa qariyo, waxaad adiga ahayn baad ismoodaysaa, ilan taariikhdaadii aad ilowsantaa. Taariikhdooda waa inay qortaan dadka say u ogaadaan waxay ayaga yihiin.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, gumaysiyadii Sheekh Qaasim, gumaysigii Hobyo ka dhacay waxaa la sheegaa ilaa iyo Xaradheer ilaa iyo Dhuusamareeb in bandhig la qaban jiray. Cali Yuusuf Kenidiid carruurtiisii oo boqorro ah in qaradameer ay ku jabsan jireen nimankan hadda macnihii Rooble iyo marka ma arkayse qaraha lagu jabsan jiray madaxyadooda. Gumaysiga saasuu macnihii u kullaamaya.
In adeerow, waa gumaysi oo xanuun badan weeye in la qoroba la diiday. Anaga u sheeg sheegi mayno, way og yihiin, waxayse ogaadeen taariikhdooda, gobolkooda. Hadda waxaa laha Galmudug waa laba gobol. Haddaan sheegno waxay ku leeyihiin Aadan iyo shiikiisa dagaal bay ka ololinayaan. Galmudug waa laba gobole, labadooda gobol ma dhammaystiran karaan, dhanka Daarood uma soconayaan.
Waaba Dhuusamareeb horey u bixiyeen, Shabeellada Hoosena way soo aadayeen, anagaa iskale. Maxay Buurtinle way ka maqan tahay. Marka dadkan aniga ma aqaan, anigu waxaan u arkaa in dir way haysataa ra'iisul wasaaruhu in anaga nala sii waayo. Markaan ra'iisul wasaare dambe Hawiye maba la siinayaba. Daarood hadduu madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaarahana Raxweyn ha noqoto, bal hala arka sheekadan meelay aadayso, ilaan dadkan dad hore u socda uma eka. Dib u dhac badan baa yimid, Aadanow.
Waaya, ugu dambayntii marka, Sheekh Qaasim, maxay ku dhammaanaysaa magaalada Muqdisho dagaalada la rabo in laga huriyo aragtidaa?
In adeerow, horta waa laga hadlay imaamyada, kheyr alla siiyo, waxay yidhaahdeen ka jooga baa la yidhi. Imaamyadii Mudulood, imaamyadii Hawiye waxay isku raaceen mudaaharaadkan hadduu qabsoomo waa colaad aan la daba qaban karin. Shacabkuna waa shacab gaajaysan, waxaa laga yaabaa inay soo wada baxaan, dabadeedna aysan noqon, dabadeedna faragelin lagu sameeyo, cunta meesha loogu keeno, laaluush meesha lagu bixiyo, lacaga bixin bilaabato, ha soo bixina inta taagnaada ilaa Farmaajo kaga soo baxo vilada la yidhaahdo, sida ka dhacday oo Masar oo kale. Masar baa ka dhacday, nin la dhihi jiray Maxamed Banduuq iyo wax la dhihi jiray, ninkii oo mudaaraadka sameeyey wuxuu sameeyey Moxamed, waxaa la dhihi jiray Moxamed, magaciisa waa ilaaway, waxna ma noqon aakhirkii. Wuxuu sameeyey mudaaraadka markay soo baxeen, meesha xorriyadda isku imaadeen, meeshu wuxuu ku bixin jiray cuntadii, nin walbana 50 jinee baa la siin jiray subax walba, say dadka meesha u sii fadhiyaan. Marka dadka wixii ay soo koobiyeeyeen ninkii Maxamed Ulbanduuq iyo wixii la dhihi jiray oo hubka nuclearkane mar uu hayn jiray, uu ka ahaan jiray maareeye intaan lagu wareejin Kofi Powell, Kofi Annan intaan lagu wareejin, mid waxaa jira Masar ahaa oo qaybta hubka nuclearka u qaabilsanaa ya.
Butros Khali, Butros Khali,
Lama rabo Butrus Qaali, wuxuu ahaa xogeeye. Mid waxaa jiray baaritaanka xog
Albaraadici, Albaraadici,
Banaadiqi, Banduuq waxaan u dhahayaba Maxamed Albanaadiqi ayaa wuxuu sameeyey mudaaxa ha reer galbeedku lacag ka soo qaaday Banaadiqi lacag buu bixin jiray.
Baraadici.
Aniga waa joogay, goob joog baan ahaa, masaakiinta meeshuu lacag ku siin jiray, dad badan baa ku dhintay. Marka sidii bay rabaan, tabti bay rabaan in dadka soo baxaan, kadib teendhooyin u dalbaan, kadib waddooyinka seexda ay dhacaan, kadib nin walba lacag la siiyo, lacag Imaaraadka laga soo qaaday mudaharaadyada, nin walba $100 jeebka loo geliyo, la ololiyo, kadibna jih iyo meel loo socdo la waayo, doorasho la qabanin, militariga soo baxo, haddana la sii ololiyo, sida Suudaan ku dhacdo oo kale lagu rido. Suudaan baa lagu riday arrintaa, Masar baa lagu riday, shacabka dad baa adeegsada. Waxaa la yidhahdaa diraacu bashariya baa la yidhahdaa siyaasaddu, dadka inkaara laga dhigto, siyaasiyiin dadka adeegsadaa jirta, waxaa la yidhahdaa diraacu lbashariya, dadkoo hub laga dhigto. Marka dadkan waxay rabaan in shacabka reer Muqdisho hub laga dhigtaa la rabaa, hub gabaatan, wax kale ma jiraan.
Marka waxaa leedahay buskudkii iyo makaroonidii la siin lahaana iyo timirtii waaba Imaaraadkuu keenay, dadka waa loogu talagalay.
Wuu keenay aad iyo aad oo meesha lagu sii fadhin lahaa. Waxaaba laga yaabaa teendhooyin hataa inay ku jiraan, teendhooyin ku jiraan, teendhooyinkaasaa loo keenayaa. Xamar oo dhan jidadkaa la degaya, cuntaa meesha looga keenayaa, lacagaa la siinayaa qofka, mana baxayo, ganacsigaa istaagaya, rabshadiyaa kordhaya, dilkiyaa badanaya. Marka nimankan waa niman noocaas u fikiray wey. Markaan eego sheekadii Banaadiqi wey, Maxamed Albanaadiqi.
Haa, qaarkood way hadleen, waxay dhaheen ma ka tegayno laamiyadan jiifanaynaa 20 beri, 30 beri, ilaa iyo keligii taliya Farmaajo uu villada ka baxayo. Marka qorshaha wayba sii sheegeen.
Waa kaas, saas bay rabaan, taasina sax ma aha, qalad wey. Ganacsigii baa xirmaya. Hadday rabaan doorasho ha aadaan, shacabna cid doorasho ka rabtaba male. Baashu waa doorasho qaloocan, baarlamaanka dad soo dooranaya, xildhibaanada dad soo dooranaya, doorasho qaloocan shacabka shaqa kuma laha. Shacabka inay soo kiciyaan lama rabo. Doorashadan waa doorasho qaloocan. Waxaa la rabay one vote one man inay ay dalbadaan mar hore, way dalbadeen, waa loo ogolaaday. Laakiin inay yidhaahdaan doorasho qaloocanna waa rabnaa, shacabowna soo kaca, waa beentood.
Doorashadan qaloocan ama dadban baarlamaankaa dad soo doorta, shacab awood ma laha. Marka shacabow soo kaca, doorashaa rabnaa saxa hor iyo xalaala, waa been iyo barbaqaando waay. Nin doorasho dadban dalbaday doorasho shacab ma rabo, shacabna beenuu u sheegaya. Hadday shacabka warkooda rabaan doorasho toosay dalban lahaayeen. Ilaahu shacabka reer Muqdishona hala doorto, waxa doortaan, laakiin doorasho qaloocanna waa dalbanaynaa. Shacabowna soo kaca, doorasho lama rabaa la yidhi. Shacabka shaqa kuma laha doorashadan, waa doorasho qaloocan, baarlamaanka shaqo ku leh.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, mutaxallil siyaasi u dhashay Mayland. Waa mahadsantahay Sheekh Qaasim, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd adiguna?
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay Aadan. Horta maanta dacwaan ahay kow.
Dacwad baaba tihiin haddaad tihiin Habargidir Hawiye.
Aniga fiiri, Hawiye Habar Gidir kala qaad qaad walaalkay. Kala qaad qaad.
Haye, maxaad dacwo ka tihiin?
Ani shaksiyahay fiiriya.
Dacwadaada soo hormari, kadibna ra'yigaaga ku dar.
Haa, shaksi ahay. Horta hore waa ifahansaama, Habar Gidirna shiikh iyo shariif iyo shaydaana ka buuxo, qabiil wax kasta, qabiil kastaa laga helaa. Aniga wax kala dacwo kama ihi, waa ifahansamaa. Waxaa waaye dad meeshaan horta ku jiro kommentaar qoraayo oo dadka caynayo, waa ifahansamaa.
Haye.
Waxaa waaye ninkay u saar sawirka u saaran yahay Mukhtaar Robow, sawirkiisa ninka qofka wato nin naag wuxuu yahay ma aqaano.
Haye.
Iyo qofkay ugu qoran tahay boqorka Soomaali. Way fahamta dadka in la iscaaya maahan. Qabiil kasta shaydaan iyo munaafiq iyo waxaa ku jira iyo wadaado iyo dad sharaf leh. Beenna maahan taas.
Sax.
Shaksi cay haddaa rabto, ani waa cayna. Aniga midka Habargidir oo qaldan Roobloo kale waa cayna, been ku sheegayno, ma ifahant?
Aad.
Laakiin nin kale ma caynaya aniga, xaqiiqda markan kaaga hadlo.
Waayahay.
Marka dadkaan meeshan ku jiro in la iscaayo ma.
Kolley eedaada iyo dacwadaada stuudiyaha si toosaa looga dhegaysanayaa. Qabiil saa sheegtay waayo, dad xunna way ku jiraan, dad sanna way ku jiraan. Marka macnihii ma arkaysa, macnihii waa kugu raacsanahay taasi.
Haye. Ha, marka waxaa waaye ani okay, barnaamijka hadaa u gar horta alxamdulilah.
Barnaamijka haddaa hore u gasho marka.
Horta waxaan soo raadiyey aniga Sheekh Qaasimo waa ku salaamay, raalli noqo, ciil waa ciishooday maante ila ay qabtay, way fahamsamaan. Okay, iyo inta meesha ku jirtaba inta ay maya, waa ogahay, igama seen igama ma iga ma iga sheegin aniga Sheekh Qaasim waxa maba iga sheegin, way fahamsamaan.
Sheekh Qaasim wax kale ma sheegine. Sheekh Qaasim wax kale ma sheegine, taariikhdii unbuu sheegay, macnihii allow iigu dug.
Aniga waxaan soo raadiyaan kori warkaa la sheegaya ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye iyo ninka waxaas waa sheeko kuturkuteen, waa soo baaray, waa fahamsama, wax ka jirna male. Mideeda kaleeto waxaa waaye in lais aflagaadeeyo waa laga fiican yahay. Qofka bilo aadan waa dhaliilo waa yeelan karaa, laakiin ma ahanaan ku yiri Habar Gidir rag dad badan, rag iyo dumar badan oo maasha Allah oo gabo aa ka buuxaan. Runta mar aniga xataa isma ammaanaya, aniga inaa is ammaano ma bahanbo, ma i fahamti? Waxa waaye mideeda kale xoogaa taas naga tartiibiya.
Nacam, dad macnihii ummadoo dhan isku mid maaha, dad fiicanna way ku jiraan, dad xunna way ku jiraan, qodobkaas waa kugu raacsanay.
Haddaan haa, haddaan walaalanahay naga tartiibiya taas, waa i fahamsamaa. Annaga waa kugu xirannahay, walaalkeenaa tahay, waa ku jecelnahay, waa i fahamsamaa. Xoogaa ha nalaga khalkhaleeya walaalkeeyo, idinkoo raalliya.
Haye, barnaamijka hore u gal marka.
Okay, barnaamijkan hore ogolayaa.
Barnaamij
Maasha Allah, horta waxaa waaye maanta waxaa la yidhi intaan la joojinin waxay gateenaa la yidhi nimankii dukaamadiyaa laga soo dhameeyey, viintooga la cabi jiraa la soo dhameeyaa la yidhi. No, waxaa la yidhi beritoole waxaan rabnaa inaan isku shubno oo dhiig aan ka dhigno in nala dilay oo kaleeto, waa fahamsama.
Fiimtooyin hee.
Viintada lacabaa la soo gata dukaamadii ebraa laga dhigay maanta.
Fiimtada guduudan may soo gateen?
Viintada lacabaa. Haa.
Haye.
Waxaa la rabay berri in la isku shushubo oo laga dhigo wax dhiig oo kaleeto.
Macnihii hadhowdii adduunyada in loo tuso saxaafadda in la laayay shacabka dowladda ay laysaya.
Ya, waa kaas ahay saxaafadiina kuwii maxaa haa, waa nala laayay.
Ha, si loo yidhaahdo dowladda genocide ay geysatay.
Ma wakaa, ma fahantay? Heerkaasay gaareen aan ku yidhi nimankii.
Horaaba haysa, anigu warkaas ma haynine, fiimtooyinaa la soo gatay.
Hahey, xaqiiq waaye, Xamar waa ka dhamaataan ku yidhi dukaamada vinto malayn caawo. Haa, ma fahantay? Heerkaasaa maraynaa, waa fahansamaa. Wax kale waa qaadi weyne, tabar male. Heer waxaa war waxaa idhi maxay isaga soo gadan waayaan yaayin shishiidaaba la qaatay oo xoogaa dhegdhegaysabay.
Xataa waxaan maqlayaa yaanyadii, xataa yaanyadii waxay gaadhay baa layidhi $10 yaanyada.
Haa haa, haye, ka war.
Ilan yaanyada waxay u qaaliyowdayna waxaa weeye in dhiig laga dhigtaa laga baqaa.
Taas waay.
Sheekadaasay ahayd. No may fahan.
Idaacaddan ka daawaday yaanyada oo $10 gaadhay.
Haa, haye, wallahi viimtada xaqiiqa waaye. Viimtooda Xamar waxaan ku yidhi waa laga soo waayaa dukaamada. Nimankii aruursadeen iyo naagahoodii inay isku shubaan beritoole, ay dhahaan dhiiggeena da'ayo, jidkana laamigana isku turtuuraan. Haa, ma i fahanta? Ay dhahaan genocide uu noo geysta Farmaajo. Fiiriyaa doqonnimadooda, ya heerkaasaa maraynaa. Hadano xille kursi aan raadinayno kursi ya.
Marka fiintadii waa eber, yaanyadii way qaaliyowday, idaacaddaa laga saa daayay.
Haye. Haa, waa kaa.
Ciyaalkii darbijiifkana waxaa ururiyey asluubta si laba laba dollar intay siiyaan aan boor loogu dhiibin.
Haye, kuwaas waa kaa shalaa la aruuriyey kuwaas, waaba laga sii tashtay eed soomaan. Wiilkii ay rabeen inay dilaanna Ilaaha ka badbaadiyey soomaa, Caliyare. Laakiin waa ka xumaay ciidan iyo shacbaa ku dhintay meesha. Ma i fahamtay? Aadaa uga xumay taas, ma i fahamtay? Laakiin aniga waxaan lahay, waxaan dhihi lahaa nimankan hadda intay goori goor tahay waa munaafiqiin oo kursi doona.
Laakiin Caliyare ayaa ku jiray ma dhihin. Markii hore waxay dhaheen ciidamo macnihii UN-ka qandaraaslayaal baa macnihii la beegsaday dhaheen idaacadda Kenya sii daysay.
Sax, waa oga,
Laakiin markii dambe Caliyare markuu hadlay xisaab kalaa ku timaaday, way yaabeen.
waa oga, sax, waa kaas, waa oga. Ayagaa watay soomaa, ayagaa watay warka. Bal ka waran, Ilaah baan kugu dheershay, nimankan waa saa haddaa ay sheegtay oo adee shaqaasina uu sheegay. Nimankan maxaa la yidhi? Jam Dam Jadiid waa fitno, almunaafiq kii ugu weynaa waayno. Dadka dhiigoodii ay cabeen. Ilaahay ha naga qabto mooryaanta. Marka walaalow macaana, waxaa dhici kar dad kale inay soo geli doonaan. Khayraan kuu rajay, hal iscafiyana.
Marka fiimtadii hadda way diyaarsadeen aad leedahay si ay isugu shubaan ay rabeen.
Wallahi diyaar waayo, wallahi inaan been kuu sheegana abow, diyaar. Dukaamadii waa laga waayay aan ku yidhi noo galabta. Hal dukaan oo viimta waa laga soo waayay.
Yaa ku fakeray marka waxaasi? Maxaa shiikha
Yaa kale hadee kuwan yaa ku fikir maa la isweydiiyaa? Adi fiiri, nimankan waxay taagan yihiin mataqaanaa, alla ile waa allo waari mayne waraan allo dhagaxyo soo daadaadi waaye. Waa ifahansamaa. Waxa waaye meel kasta ay waxay isdheheen xabad kulle idinkuma ridaayeen ciidanka beritoole. Marka laakiin ninkan kursiga saa uga dejinaba horta, haddii nala dil nala xabadna lagu furo iyo haddii kalebo viintadaba aan isku shubnaba no.
Inna lillahi.
Heerkaasaan gaarnay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ya.
Taasi waxay ahayd gabadh u dhalatay Habar Gidir, isla markaana macnihii stuudiyaha martida inoogu ahayd. Walaalayaal, Hindo waan u mahadnaqaynaa Rabulciza ka sokow. Waxaan u mahadnaqaynaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, guddoomiyaha culimaa-udiinka golaha culimaa-udiinka ee Mayland Soomaaliyeed, oo isaguna macnihii taxliil fara badan ka dhiibay xaaladda siyaasadda stuudiya SMC. Ma arkayse, waad maqlaysaan haddee fiimtooyin ayay diyaarsadeen. Ani maantaan arkaya yaanyada inay qaali noqotay, $10 ay gaadhay magaalada Muqdisho. Dabcan yaanyada waxay la qaaliyowday haddaan ogaaday. Marka waxaan islahaa yaanyadan Afgooyay ka soo gashaa e maxay qaaliga u noqotay? Ileen gabadhan hadda hadlaysay waxay tiri fiimtadii ayaaba dukaamada eber laga dhigay. Waxaa la rabay in laysku shushubo berri kasa macnihii idaacadaha la tuso la yidhahdo waana la dhameeyey baabaanay maydadkeena. Waayahay.